Dadka iminka ummadda wuxuu soo qaaday waxaa ka shaqeeya. Haddii la yidhahdo war waxaan agoontaana halkaas ka dhig, halkaasu istaagaya, wuxuu odhanaya dee ha doontaan haddaba. Eelo annaga usoo dhicinno, reeraha la fadhiisanino, gar baan gelaynay, iyagoo ha doontaan. 40% ha loo qaybiyo, 60kana ha la siiyo ciyaalka, 40kana dee tolka ha loo qaybiyo, waa qubaneen. Iyagoo berri hadday wax geli lahaayeen soo lagama qaadeen? Haa, dee markooda say u qaataan, noo qaybiya. Oo odaygiina ilaa 10kana waa 10kii caaqilka, intan kalena idinku qaybsada oo hawadaba lagu, iyadoo ciyaalka waxba soo gaadhin lagu qaybsado. Hadduu tegi waayo wey ilaa war waan shaqeeyo, waxbaa iga baxay. Waxaan leeyahay hadduu suuqa ka shaqaysan lahaa muxuu heli lahaa? 20ka cisho ama bisha muxuu heli lahaa? Intaasuu heli lahaa, intii baa la siinaya. Markaa ninkaa iyo agoontaasi maxay isku noqonayaan? Ya dee waa laba qofoo kala shaqaysanaya, soo maa? Ixsaankii meesha u ka baxay dee. Kaa dhaxalka Ilaahay baa qaybiyey. Dumarku waxay yeelanayaan, carruurtu waxay yeelanayaan, raggu waxay yeelanayaan, waa qayb allow. Wuxuu ka mid yahay Qur-aanka waxyaabaha Ilaahay si toosa isagu u qaybiyey, xataa Nebi Maxamed aan loo xilsaaray. Saddex aayadoo Suuratu Nisaa ku jira ayaa Ilaahay kusoo koobay dhaxalka oo dhan, qof walba wuxuu ka helaya, kii fardi helaya iyo kii waxa weeyaan wax ka yar helaya. Waa qayb Ilaahay baa saa u qaybiyey. Marka wuxuu Ilaahay qaybiyey aduu faraha la geli, Ilaahay baaba siiyey, ama rag ahaada ama dumar ahaada. Dhaxalkii waxaa la mid ah la cunayay makti baa la mid ah, oo maktii agoonta loo soo qaaday dee waa dhaxal. Haddaad cunto kanumaad sida aayaddu sheegayso, taakuluuna turaatha aklan lama, ciyaalka agoonta maktoodii haddaad cunto aad tiri intii aan ku lahaa lay keeno, xoolihii dhaxalkii agoontaad cunaysaa. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta cunaya naar bay cunayaan buu Ilaahay. Afkaa ku caddaan oo xanuunaad ka qaaday haddaad albaabada qaar baan la qaraacin aad qaraacdo. Waana waa caadooyinka weli dhexdeena kusii jiro. In markii marka lasoo qaado la yidhaahdo ha loo qaybiyo, 40% ha loo qaybiyo, 60kana ha la siiyo ciyaalka, 40kana dee tolka ha loo qaybiyo, waa qubaneen. Iyagoo berri hadday wax geli lahaayeen soo lagama qaadeen? Haa, dee markooda say u qaataan, noo qaybiya. Oo odaygiina ilaa 10kana waa 10kii caaqilka, intan kalena idinku qaybsada oo hawadaba lagu, iyadoo ciyaalka waxba soo gaadhin lagu qaybsado. Qaybta noocaas iyaana waxba kaa soo gaadhin, ciddii ku cadaab mudanaysaa ku cadaab mudatee, adiga yaana waxba kaa soo gelin, oo carruurtaada aanay waxba ka soo gelin, oo gurigaaga aanay waxba ka soo gelin. Ilaa $10 haddaad naar ku gasho aad u seegto, waxa weeyaan awalba wax nafle kaamay soo gaadheen, waa waxa aada u liita weyn. Marka xoolaha ciyaalka iskale keliya waxaa laga jaray karayaa un wixii xaq lagu yeeshay ee shaqaa shaqo la qabtay in baa laga jaran karayaa un. Sideedaba dadku markuu systemku xumaado ee systemka dawligu iska liito, dadaan waxba loo dirjirin baa ka faa'iidaystaa. Dadka iminka ummadda wuxuu soo qaaday waxaa ka shaqeeya. Haddii la yidhahdo war waxaan agoontaana halkaas ka dhig, halkaasuu istaagaya, wuxuu odhanaya dee ha doontaan haddaba. Eelo annaga usoo dhicinno, reeraha la fadhiisanino, gar baan gelaynay, iyagoo ha doontaan. Hadduu system adag jiro kaasoo kale waxba looma dirsadeenba oo mamay baahdeen. Dowladda magtooda usoo qaadi lahayd, deedna farta laga saari lahaa. Iyagiyo ciddan wax ka dhexeeya, ciddii u dhexaysay awoodda lahayd baa meesha ka maqan. Deedna odaygaa koofiyadda cumaamada sita ayaa ku dhex jiro dilay, adeer waa xaaraana ciyaalkaale, dee ha doontaan haddaba, ha soo qaataan, ilaa waxaan annagaa soo dhicin, waxaan farsamay u baahnay, ha doontaan bugleyn. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa systemka liita ee jira ayuu kaga faa'iidaysanayaa. Sideedaba magtana shareecadana qofka magta laga rabaa waa qofka bixin karaya. Qof aan waxba bixin karayn marka horeba. Waxaa jira dad laga kor qaaday qaadhaanka bixintiisaba oo magta la qaybinay marka horeba lagu lahayn. Agoonta lagama qaado, dumarkana lagama qaado. Qabaa'ilka intaa wax haysataa sharcigu ugu talagala. Weliba waa magta khata ah, magta camdiga ah waxba laguma laha, waxba bixin maayo.
Ninkiis ogaan wuxuu dilay, kibir wuxuu dilay oo nin u kala jaray, inaan magtiisa bixiyo waajibbaygu maahaba. Haddaad sadaqo ula niyoon aad iska siinin. Inaguna khata'i iyo camdigii wixiiba qofkii dusha baa laga saaraya, intaasaa lagu qoray soo bixi baa la odhanaya. Waxaa laga yaabaa inaanu awoodeynba, dee xaq laguma laha, aba laga kor qaaday. Inta qof ee dheer oo haysataa loogu talagalay inay sadaqaystaan marka horeba oo inshoorankan ay galaan oo ay bixiyaan. Markaa sistamku markuu kharribo, dad aan tali jirin ayaa taliya oo ka faa'iidaysta. Marka arrinkaasina waa arrin jiro oo dhexdeena aada ugu badan, in xuquuqda ciyaalku ay leeyihiin agoonta in la iska ilaaliyo. Keliya waxaa laga saari karaya un wixii markaa ay shaqo lagu qabtay ee kharash baxay in baa laga jaraya. Haddii odaygaas soo istaago, anu waan shaqeeyo, telefoon baa iga baxay oo shidaal baa iga baxay oo hawl baa iga baxday, waxaa sharcigu eegayaa isagoo kale haddii uu shaqo caadi qabsan lahaa muddadaa uu shaqaynayay muxuu qaadan lahaa, intaasunbaa looga jarayaa. Hadduu si caadi u shaqaysan lahaa 20-kaa cisho uu hawshan ku jiray wuxuu qaadan lahaa $400. 400 baa looga jarayaa oo iska tag baa leeyahay daba ilaa waynu kala shaqaysana, waad noo shaqayseen, tolnimana ma jirta, xigaal waxba noogamaad qabanay, oo qofkaa shaqaysto buu la mid yihi. Hadduu tegi waayo wey wilaa war waan shaqeeyo waxbaa iga baxay, waxaa leeyahay hadduu suuqa ka shaqaysan lahaa muxuu heli lahaa 20-kaa cisho ama bisha muxuu heli lahaa? Intaasuu heli lahaa, intii baa la siinaya. Markaa ninkaa iyo agoontaasi maxay isku noqonayaan? Ya dee waa laba qofoo kala shaqaysanaya soo maa? Ixsaankii meesha uu ka baxay, dee ixsaan ma jiro. Ilaa waxaa loogu talagalay in dadka danyarta iyo agoontan iyo waxa in la caawiya marka hore waa loogu talagalay, soo kun aayaadku ka hadlayaan wey. Hadduu isagoo soo istaagay, haddii sidii aan ku qaybiye la aqbali waayo, iminka reeruhu qaar badan way tashadeenoo waxay samaysteen nidaam, way ka saareen magtaa, way iska saareen. Waxay dhahaan war wixii khata u dhacana ee dee aanu qaybsano alba sidii loo qaybsan jiray, wixii magee timaadee carruurtaasi ay leeyihiinna sidooda fartaha looga saaro. Reero badan baa iska daayo oo markii wacyigelin fiican lagu sameeyey intaan shirar intoodii dee ganacsatada ahayd iyo aqoon-yahankoodii talinayay, ila cid walbaba talisee, way iska saareen oo ciyaalkii farta laga saaraa ama maalgelinaha loogu sameeyo ama iyagu waxa ku dhistaan, waa xaq ay leeyihiin. Dad laakiin tiraahdo berri markay geystaan aniga layga rabaa, waxa weeyaan waa caqli aan shaqaynan weyn. Marka horeba lagama rabin iyaga, waa tacaawun buu ahaa.